Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhaartana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada kulanka SBC oo toddobaadkan aanu idinka soo baahinayno xaruntan ku leenahay Garowe. Kulanka SBC waa barnaamij toddobaadle ah oo aanu asbuuciiba kusoo qaadano arrimaha aanu isleenahay waxay xiise gelinayaan dabcan ama ay xiise u leeyihiin bulshada nagu xiran ee sida tooska u daawanaya telefishinka SBC. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Faysal Roble oo ka mid ah xeeldheerayaasha siyaasadeed iyo sidoo kale qalinleyda Soomaaliyeed. Faysal, kusoo dhawow kulanka SBC.
Waan dhowahay, waanad mahadsantahay.
Waata Faysal, Puntland baa timi, dabcan magaalooyin dhowra baa tagtay, qeybo badan oo bulshada ka midana waad la kulantay. Bal socdaalkaaga Puntland iyo wixii aad kala kulantay bulshada gudaha, horumarada socda iyo wixii horumare laga sameeyey hanaanka dowliga ah, bal noo sharax.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay in aan runtii ku bilaabo mahadnaq ballaadhan oon u jeedinayo maamulka Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Karaash, Axmed Karaash, oo si aan la filayn iigu soo dhaweeyey deegaanka ilaa Garawe, Qardho iyo Bosaaso oonu socdaal ku marnay. Marka runtii soo dhoweyn baaxad leh baan kala kulmay ilaa hadda. Intaa waxa raacsan, deegaanku waa nabad, magaalooyinka aan tegay oo dhanina waa nabad, wax dhibaatooyin oo hadda kolba laga hadli karaa ma jiraan. Wakhtigu waa iska jiilaal oo roob la-aan baa hadda jirta ayaad moodaa. Marka caqabado maxaliya iyo kuwo kaleba waa jiraan, horumar aada u ballaadhan waa jiraa. Magaalada Garawe oo ay ugu dambeysay 1970 iyo 90-kii, 79-kii, oo daarta keliya ka dhisnayd jidka weyn ee Shiinuhu dhisay, kaasna jibriga uu ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa Garowe magaalooyinka ugu nidaamsan, qorshe fiican oo qurux badan leh, aada u ballaaranaysa, magaalo jidad badan, sida aan hadda maqlayana magaalada ugu jidad badan inay tahay Soomaaliya. Runtii waa magaalo habeenkii ilaa saqda dhexe dadku socdaan, qudhaydu aan habeen socday. Marka jawiga guud waxaad moodaa dal soo dhismaya oo cusub, xawaaro ku socda, dadka oo soo badanaya, magaalooyinka oo soo kordhaya, ayagoo ballaadhanaya walba. Intaas ayaa runtii markaaba ishaadu ku dhacaysaa. Ha ugu badnaato nabadgelyadu ya.
Nidaamka dowliga ah oo 20 sano jirsaday, maxaad is leedahay waa la gaaray 20-kaas sano? Maxaase caqabada ku muuqda?
Wallahi sidaan sheegay, magaalooyinka oo aada iyo aada loo nidaamiyey, magaalada Garawe oo runtii serviceskeedu badan yahay. Waxyaabaha ishu qabanaysa waxaa ka mid a magaaladan Garawe oo yeelatay waxaa la yidhahdo civic center ama xarun dowladeed, buurta saaran, dhul ballaadhan oo madaxtooyadu ka dhisan tahay, isla markaa wasaaradaha dowlad deegaanka Puntland oo dhan ku urursan yihiin, meel ka yar gaar ah kana madax bannaan magaalada ay ka dhisan yihiin. Amnigu waa waxyaabaha u qabsoomay sidaan sheegay. Inta badan magaaladan ciidan ku arki maysid, waxaad ku arkaysaa shacbi iyo bilays iyo dad taraafiga un kala hagaajinaya. In wax badan waa u qabsoomeen, waxyaabo badan oo la rabo in hadeer wixii ka dambeeya la qabtana way jiraan. Cashuurqaadku waa soo hagaagayaa, in adeegyada yaryar ee dadku wataan in hadda sidii wax looga qaadi lahaa ama cashuuraha looga ururin lahaa qudheedu waa caqabadihii hore, waxna la rabo in laga qabto. Laakiin mushtarka waaweyn oo dhan dowladdu waa u diiwaangelsan yihiin, waana ka qaadaan cashuuraha. Waxa aan maanta ogaaday in ay dowladdan Puntland ay qandaraas ku bixisay hay-ad gaar loo leeyahay in ay ururiso islamarkaana shatiyada siiso gawaarida baac mushtarka. Bimacni waa arrin aad iyo aad runtii u fiican oo ah haddii aanay dowladdu kartideeda 100% lahayn inay adeegsato kambaniyada shakhsiga loo leeyahay si ay hawshii u qabtaan, isla markaana qaybtii ay dowladdu ku lahayd waxaa halkaa ka soo hoyanaya dowladda loo hooyo. Marka waxaa Ingiriisida lagu yidhaahdo private public partnership, isgacmasiinta nidaamka dowliga iyo nidaamka shakhsiga loo leeyahay.
Faysal, intaad Puntland ku sugnayd waxaa qabatay shirar uu ugu wen yahay shiraad uga hadlaysay nidaamka federaalka Soomaaliya, caqabadaha haysta iyo fursadaha dabcan hor yaala. Ilaa intii nidaamkan waddanku qaatay, Faysal, maxaad is leedahay wuu ka dhaqan galay nidaamka laftigiisa?
Runtii.
Waxyaabaha ka dhaqan galay waxa weeye in ay dowladihii intii dowlad deegaanadii loo rabay ay wada samaysmeen. Puntland oo hadda 20 jirsatay, Jubbaland oo iyana jirta, Shabeelle, I mean Hirshabeelle, Galmudug iyo South West oo intuba hadda dowlad deegaan uu ictiraafsan yahay sharciga iyo qarameedku weeye. Waa jiraan dowladuhu madaxweynahooda leeyihiin, xafiisyadooday leeyihiin, wixii looga baahnaa dowlad deegaan dhismaheed intuba waa wada leeyihiin, ha kala sarreeyeene. Laakiin waxyaabo badan oo la rabay hadda inay u qabsoomaan nidaamka federaaliga baa maqan. Waxaa weli aan kala caddayn roolka ama qeybta ay dowladda dhexe ku leedahay nidaamka federaaliga, oo mararka qaarkood inta la iloobo dalkii la moodo dalka sidii hore inuu yahay, ama unitary state waxa la yidhaahdo inuu yahay, dowladda dhexe oo marmar gacanteedu fido oo meelo aanay geyin xaqna aanay u lahayn faragelisa, isdagaalan had iyo jeer ka dhacaya dowlad deegaanada iyo dowladda dhexe, gaar ahaan dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu hayey maamulka, ood moodo inaan si fiican loo wada shaqayn. Haddii aan si fiican loo wada shaqaynna, waxyaabo badan oo qabsoomi lahaa labada dhinacba, labada dhinacna ay wada qabsan lahaayeen, ood moodo ilaa hadda in laga gaabiyey. Marka macnihii sawirka guud waa dhammaystiran yahay nidaamkii federaaligu. Axdi qarameedkii waa qabyo, dowladihii waa wada dhisan yihiin, laakiin waxyaaba badan oo nabadgelyada iyo amniga in la mideeyo, in by now la isku socon karo oo dadku isku tallaan karaan Muqdisho ilaa Garawe, runtii aad iyo aad iyo aad baa looga gaabiyey. Waana waxyaabaha dadka Soomaaliyeed saluugsan yihiin ilaa hadda, oo by now haddadan ay ahaan lahayd in nidaam federaali ah oo dhisan oo awooddu kala qeexan tahay oo khayraadka sidii loo qaybsan lahaa sharciyeysan yahay. Bimacni 2 sano ayaa ka khasaartay ummadda Soomaaliyeed.
Siyaasiyiinta iyo dabcan madaxda dowlad goboleedyada qaarkood waxay ku eedeeyaan dowladda federaalka ah ama madaxda hogaanka ee dowladda inaysan ku qanacsanayn ama raalli ka ahayn dhaqangelinta nidaamkan federaalka ah. Adigu taas ma la qabtaa?
Ha, dowladda dhexe aad iyo aad bay uga gaabisay dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah. Afartii qodob ee sharcigu u ogolaa in dowladda dhexe mas-uul ka tahay, weliba afartaa qodobna uu sheegayo sharcigu in mararka qaarkood wax laga weydiiyo dowlad goboleedyada iyo madaxdooda, bay dowladda dhexe aada uga gaabisay. Meelo aan looga baahnayn bay hadda faragelin ku haysaa. Waxaa ka mid a in ay hadda dhowaan laysku qabsaday faragelin dowladda dhexe ay ku samaysay waxbarashada Puntland. Waxaa ka mid a iyadoo canaam aada iyo aad xaqiiqi u ah ay ka jirto xagga waxqaybsiga khayraadka iyo mucaawamada adduunku siiso, oo canaan ka jirtay ilaa hadda dowlad goboleedyada kuna aadan dowladda dhexe inaan inaba wax laga qaban. Nidaamka federaaliga wuxuu sheegayaa haddii deeq la bixiyo si isku jaan go-an in ay u qaybsadaan dowlad goboleedyadu, wixii markaa usoo hadha dowladda dhexena iyadu iskeeda ay qabsato, weliba iyadoo markaa haddana wixii dowladda dhexe ay qaadato ku kharqadeynaysa un haykalada looga baahan yahay in wax laga qabto dowlad goboleedyada. Marka madaxda Puntland waxay ii sheegayaan inaan wax ku ool ah inaba ha yaraatee aan laga soo gaadhsiin deeqa aada u fara badan oo dowladda dhexe soo gaadhay ilaa muddo dheer, maahun hadda, ilaa muddo dheer. Canaantana gidigeen waa ogeyn iyo calaacalkan waa jiray. Madaxweyne Deni waa kaga dhawaajiyey arrintaa habeenka dhow uu hadlay inuu aada uga dayrinayo. Marka waa arrin jirta, ha.
Arrimahaas marka aad sheegtay, dowladda federaalku ma awood ahaan baysan u gaarin oo waxaad isleedahay caqabadaa jira, mase waa diidmo iyo inay kasoo horjeedaan madaxdu nidaamka?
Actually, soo gaadhsiinta deeqaha la siiyo inay soo gaadhsiiso dowlad deegaanada waa u badheedh, sida hadda la sheegayo ay u badheedhay dowladda dhexe. Waxay ka tahay garan mayno. Haddii ay jiraan cadaymo intaa ka duwanna, dee dowladda dhexe ayaa looga fadhiyaa inay keenaan. Laakiin ilaa hadda waxa Soomaali inteeda badan ka dhaadhacsan, dadyagoo indhendheeyaana ay aad iyo aada u raacsan yihiin in dowladda dhexe badheedh ay ka tahay. Ma cunaqabatayn bay ku haysaa dowlad goboleedyada? Ma nidaam la dagaalan ah? Ma nidaam ay rabaan inay gaajaysiiyaan dowlad goboleedyada, isla markaa dowlad goboleedyadu ay dib jilbaha isugu taagaan oo iyaga la baryo? Garan mayno.
Laakiin arrintaasi arrin aada looga gaban kara maaha, waa arrin muddaba soo socotay. Dowladdan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo keliyata kuma koobna, tii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayey, tii Sheekh Shariif ayaa lagu eedeynayay. Marka waa arrin hadda qaraxday, diirkana laga siibay.
Inkastoo caddamo buuxa aynaan hayn, adba laftaadu saad xustay in madaxda qaranku ay diidan yihiin oo iyaga laftooda aysan meelna ka sheegin inay nidaamkan ay saluugsan yihiin amaba ay kasoo horjeedaan, haddana ma la saadaalin karaa waxa salka u ah ee caqabadahan oo ay doonayaan madaxdu? Dabcan nidaamkan ay u saluugsan yihiin ama ay uga soo horjeedaan ama ay dabcan u curyaaminayaan, wax la cabiran karo maya ama la saadaalin karo?
Haa, wax la cabiran karo weeye in dowladda dhexe iyo maamul kuwa maamulka hayaa ay ka cagajiidayaan nidaamka federaaliga. Hadda muddo Xasan Sheekh Maxamuud markii uu awoodda qabsaday uu la dagaalamay aasaaska iyo sameynta Jubbaland. Inkastuu la dagaalamay, haddana waxaa laga yaabaa inuu rabay inuu isagu siduu rabo uu u sameeyo. Taasna nidaamka federaaliga ma waafaqsana. Shacbiga meeshaas hadday rabaan in dowlad deegaan samaystaan, ayaga u taallaa, in isagu ku taakaleeyo ayaa la rabaa. Markii dambena jidkii saxday mareen oo way dhammaystireen Jubbaland, sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug intaba waa la dhammaystiray. Marka I think waxaan u malaynayaa un anigu sida cadna ay tahay in madaxda dowladda dhexe mabdi'iyan aanay weli 100% aaminin nidaamka federaaliga, una qabaan in nidaamka federaaliga ee baahinaya awoodda uu awood ay lahaan lahaayeen gacantooda ka saarayaan. Marka saluug ay ka qabaan nidaamka federaaliga bay kolba dib ugu noqonayaan nidaamkii hore ee unitary ama meel awoodda ku urursanayd. Marka shakhsiyaadka madaxda noqonaya baan u bislayn weli nidaamka federaaliga.
Ma isleedahay habdowladeed kale oo Soomaalidu ku heshiin lahayd oo nidaamka federaalka ka fududaan lahaa baa jiri lahaa haddii la qaadan lahaa, dabcan marka laga hadlayo nidaam dowladeedyada?
Wallaahi nidaamyo kale way jiraan oo ummadda kala fogeynaya, sida Commonwealth, oo markaa qarannimadii Soomaaliya ayaa daciifaysa haddii Commonwealth suuq barwaaqa sooran wax la yidhaha oo kale, oo goboladan hadda dowlad deegaanka ay Commonwealthga noqdaan, ma Soomaalinimadii iyo qarannimadii daciifaysa. Ku kale oo dalalka Belgiumiya ay leeyihiinna isna waxa weeye nidaam qabiili oo cad oo odhanaya ree hebel intaasay leeyihin, ree hebel intaasay leeyihiin, oo dowligii ku tollaanayo nidaamkaas, isaguna ma fiicin. Waxaan u malaynayaa uun marka la eego meesha aynu ka nimid iyo in ay dadku isku tollaadaan iyagoo awoodda la baahinayo, nidaamka federaaliga ayaa kolba ugu sahlan. Hase ahaatee dee kanunbaa la doortay ilaa hadda, marka yaynaan degdegin oo kolba meel yaan lagu boodin. Kan weli lagama sal gaadhin oo guntiisa lama soo taaban, marka in kan laga maogtahay biyo dhigo ma xuma.
Madaxweynaha Puntland inkastuu shir iclaamiyey Garowe ka dhacaya oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay isugu imanayaan, haddana walaac buu ka muujiyey systemka ama nidaamka ay madaxda dowladda federaalku ay waddanka ku wadaan ama siyaasadda dalka ku hagayaan. Walaacaasi adiga ma ku muuqdaa?
Ha, absolutely, waa ii muuqdaa, oo hadda dee dhowr iyo toban sano dadyowga goboladu, gaar ahaan Puntland, way saluugsan tahay, eedo badanna way soo dhaweysay. Eedahaas inta badan lagama haqabtirin, jawaab waafiyana lagama siin. Waxyaaba badan uu sheegaya habeenka dhow in uu si cad uga calaacalay sida loo dacwareemayo markay noqoto awood qaybsiga dhinaca Puntland waa sheegay. Isaga una kuma koobna, dowladihii ka horreeyey, madaxdii ka horreeyey ilaa waqtigii Faroole arrimahan waa lasoo sheegay. Marka isdhegatir ay iska dhegatirayso dowladda dhexe inay u hoggaansanto nidaamka federaaliga iyo awood qaybsiga baa meesha ka cad. Marka waxaan rajaynayaa wadahadalladan hadda la samaynayo in ay wax ka qaban karaan eedahaas.
Waa tahay. Siyaasiyiin badan iyo madaxda dowlad goboleedyada dabcan waxay u muuqataa inay isku dhinac ka yihiin sida madaxda dowladda federaalku ay wax ku wadaan. Arrimahaasi xagee ku biyo shuban karaan baad is leedahay?
Wallaahi hadda ma sheegi karno meelay ku biyo shuban karaan, laakiin goobaabin uun baynu siin karnaa in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama isagu yahay hogaanka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha federaalkuna uu cid kasta madaxweyne u yahay, in isagu uu hindiso lagu meel mari karo oo dhibaatooyinkan la isku haysto meesha ka saari kara in uu keeno. Awooddii buu leeyahay, sharafteedii buu leeyahay, madaxafiiseedkiibuu u fadhiyaa. Marka isaga ayaa dadku marti uga yihiin arrimahan inuu soo afjaro.
Waxyaabaha dowladda federaalka lagu dhaliilayo oo madaxda dowlad goboleedyada iyo mucaaradku ay ka hadlayaan waxaa ka mid ah doorashooyinka waddanku uu dhowaan gelayo, qaabka ay ku dhacayaan.
Iyo weli inaysan caddayn qaabka doorashadu ay u qabsoomayso. Shaksiyan adigu see is leedahay wax waa u socdaan marka doorashada laga hadlayo?
Hadda dee kollaba waxay noo cad wixii laynoogu ballan qaaday ee hal cod hal shaksi inaba ma dhacayo, wakhtigu ma fasaxayo, dadkii lama tirin, lama diiwaangelin, wixii kaabayaashii lagu gaadhi lahaa doorashadaas inaba inooma muuqato. Kollaba hindisayaal ayuunbay dowladda la iman doontaa, iyadoo ay isleedahay waa lagu meel mari doonaa. Taasna biyodiid badan baa ka iman doonaa, because waa dowladdii labaad ee intay ballan qaaday hal shaksi hal cod kaga baxda ayay noqonaysaa. Niyad jabna way ku keenaysaa dadka. Marka kolba inta wax la cayimo wixii dib looga noqdo ma fiicna. Marka waynu ka biyo sugaynaa inta ay dowladdu waxna soo hordhigaysa, laakiin ilaa hadda saansaanteedu ma taal in doorasho noocaas la qabanayo.
Shirkan dhowaan Garowe ka dhacay ee Madaxweyne Deni iclaamiyey, ma isleedahay isu soo dhowaansho waa keeni karaa arrimahaas laisku diidan yahay badan?
Runtii haa, wakti xasaasi ah weeye. Deni waa madaxweyne cusub oo hadda mandate buuxa haysta muddada 5ta sane ee soo socota. Awood ayaa markaa gacantiisa ku jirta. Maxamed Axmed Madoobe oo Kismaayo ah wakhtigaa ka dhammaanaya, August baa doorashadiisu dhici doontaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanad iyo badh meelahaasaa u hadhay. Marka in ay natiija soo baxda isagay dan u tahay. In laysku tolo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, cidda ugu weyne ka faa'iideysa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Marka in intan cusub ee awoodda cusub yeelatay iyo inta sii baxaysa in ay labaduba dhaxal reeb reebaan ama dhaxal ka tagaan waa dantooda. Marka waxaan u malaynayaa un meel dambe ay ku gabadaan inaanay jirin ha.
Waa tahay. Arrinta doorashadan dib ugu noqonayna. Haddii dowladda federaalku aysan doonayn dabcan in doorashadii lagu ballamay hal qof iyo hal cod ay dhacdo, maxaa is leedahay dariiqa kale u furan muxuu yahay ee dabcan ay wax ku wajihi karaan?
Wallaahi nidaamyadii hore awal lagu dooran jiray dadka kuwii hore o dhan odayaya baa soo doortay. Hadda in nidaam kale loo guuro oo dad intii hore ka badan oo for instance 5,000 oo qof ay meel ku doorato qof walba, waxbaa hadda la karkarinaya, laakiin inaan ka hor dhaco ma jecli. Iyana wax cad may soo saarin. Muddona way ka shaqaynaysay dowladdu hoos ahaan inay bal nidaam kale la timaado. Marka aynu ka warsugno intay iyagu imanayaan.
Intaas sidaynu kaga limaano ee arrimaha gudaha Soomaaliya, dabcan waxaad ka mid tahay xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda la socda gobolka Geeska Afrika. Isbedelo waaweyn baa gobolka ka dhacayay sanadkan dabcan oo saameyn weyn ku yeeshay wadamo badan oo gobolka ah. Bal Soomaaliya saameyn noocee bay ku yeelan karaan mustaqbalkase? Maxay faa'iido ay u leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan tan dibaddaba?
Deegaanka Geeska Africa. Geeska Afrika waa dad isku tolan oo haddana kala maqan. Runtii qadiyado ayaa ka dhexeeya. Deganaansho dimuqraadiyadii haddii uu ka yimaado dadka Soomaaliyeed waa ka faa'iidayaan. Kow, waa dal isku furmaya oo dad iyagoo isku afka, isku dhaqanka ee walaalaha ee Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan way isku socon doonaan. Midda labaad, baayac mushtarka waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed ka faa'iido. Tan saddexaadna, dee nabadda guud waa fiican tahay, laakiin khataraheeda iyana way iska leedahay. Sidaan mar hore sheegay waxna ka qoray, shacabka xooga badan ee tirada badan ee Etoobiya sida uu Soomaaliya deegaanadeeda ugu soo fidi lahaa iyana khatarteeday leedahay. In immigration adag, sida nidaam immigration ama isku socod ah oo ka dhexeeya Soomaaliya Etoobiya in la sameeya waa daruuri, si loo ogaado maxaa soo gelaya Soomaaliya, maxaa ka baxaya, dekadaha Soomaaliya halkeebay ku dambeyn doonaan, yaa ku shaqaysan doona, Etoobiya Soomaaliya sideebay u maareyn doonaan isticmaalka dekadaha labada dhinac iyo baayac mushtarka. Arrimahaasoo dhani way laalan yihiin, wax cadna ilaa hadda ma muuqdo, laakiin hadallaa iska jirjira in Etoobiya ay dekadaha Soomaaliya ay isticmaali doonto, maadaama hadda ay samaysatay maraakiibna ay gadatay. Marka arrimahaasna warwarkooda iska leeyihiin.
Waa tahay. Mana jirto dabcan wax siyaasada oo looga hortegay dabcan ama cid ma garanaysaa ka samaysay cilmi baaris sax ah waxyaabahaasi arrimaha ay sida ay u dhici doonaan. Marka walaacaas intee gaarsiisan yahay? Ma wax caqabad ku noqon karaba Soomaaliya oo dabcan colaad kale horseedi kara, mase dabcan waa wax iska caadi oo qeyb ka noqon karaya isu socodka ganacsiga aad sheegtay iyo systemkaas?
Horta Soomaaliya waa dal madax bannaan, ka mid ah United Nationka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Arab Leaguega, Africa midnimadeeda. Marka waa dal horta xididale, dal layska qabsan karo un maaha. Laakiin warwarka aan qabaa waxa weeye, waxaa dhici karta in si sahlan oo qarsoon Heshiise lala galo dalal inaga xoog weyn oo markaa ay maroosinka soo dhigtaan, hadhowna sidii looga saari lahaa adkaato. Marka wax qasabi ma jiro, laakiin madaxda Soomaaliyeed heshiisyada ay gelayaan, ama Etoobiya ha la galaan ama China ha la galaan ama Dubay iyo Caraba ha la galaane, waxaa daruuri ah in laga fiirsado, dadkana la qaybsado. Hadda wax la saxeexay iyo waxaan la saxeexin ummadda Soomaaliyeed ma hubaan. Waxyaaba badan baa la sheegayaa, afka waxba ku dhufan maayo, laakiin dadka waxaasaa jira ha la yidhaahdo, ha la wacyigeliyo, dadku ha ka dootamaan, ha ka munaaqashoodaan. Haddii dadku markaa u arkaan in dekedaha Soomaaliya la kareeyo oo dalalka jaarka laga kareeyo, iyagay u taallaa. Laakiin wax qarsoodi lagu samaynayo, dadkiina isagoo tuhun qaba ay sariirta habeenkii.
Baarlamaanka lama horkeenin, laakiin ma socon karaan iyadoo aan baarlamaanka ka fadhiisan oo arrinta heshiisyadii ansixin?
Ma socon karaan, laakiin waxyaaba hore ay nagu dhacay iyadoon la horkeenin baarlamaanka la yidhi waa la dhaqangeliyey, inkastoo marka dambe ay kala daataan. Marka maxaa dhibaatada u maraysaa weeye haddii baarlamaankii sharciyeysan yahay? Even baarlamaanka qudheeda, haddii la tuhmo baarlamaanka in lagu awrkacsanayo, baarlamaanka keliya ta horteeda in laga doodo maaha, waa in shacbi weynaha Soomaaliyeed meelaha santarada kaga doodaan oo la qiyaasaa temperatureka ama kacdoonka ummadda Soomaaliyeed intuu la egyahay. Marka waxyaaba waxaani waa dhimo ama noolow ku aadan qowmiyadda Soomaalida Soomaaliyeed iyo khayraadkeeda. Marka 150 siyaasi ah oo inta badan la eedaynayo inaanay qadiyad daacad u ahayn, laakiin arrimo shakhsiyad ay daacad u yihiin, qaraarada intan la eg ee qadiimiga noqon doona inay kelidood gooyaan lama rabo. Waa inay horta marka hore shacbiga usoo dhigaan, markay arkaan dooda shacbigu dhinacay u socoto, in iyagu markaa ay ka munaaqashoodaan oo istaan qaataan ama meel ay iska taagaan weeye. Laakiin meel madown haddii la yidhaha baarlamaankiiba ansixiyey, shacbi weynihiina kacsan yahay, taasina ma noqonayso.
Waa tahay. Arrimaha ammaanka oo Soomaaliya caqabad weyn gudaheeda ka jira oo u baahan in garabna laga siiyo, dabcan horumarna ay ka samayso dhinaca ammaanka iyo dhisidda ciidamada iyo la dagaalanka dabcan kooxaha waddanka nabadgelyo darrada ka wada, ma isleedahay isbeddelkani qeyb uu ka noqon karaayo, waa lagu garabsiin karaa Soomaaliya inay caqabadaha dhinaca ammaanka ay ugu baahi weyn tahay ay ka gudubto?
Isbeddelka
Geesku dabcan.
Runtii mid unbaa inoo cad: haddaynu Soomaalinahay, biyo gacmahagaa lagaga dhargaa. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa ka mas-uula difaaceeda, xoreynta dalkeeda. Cid shisheeye oo dana kaa leh oo taariikhiyan u soo gabanaysa inaanay Soomaaliya inaba kor u kicin, haddii laga fisho inay amniga wax kaala qabanayso, anigu taas meeshay ka soo bixi doonto ma hubo. Waxaan jeclahay in Soomaalidu isku tashato, in nabad lagula noolaado jaarkaaga iyo jiiraanka agtaada, laakiin in dalkaaga nabadgelyo 100% aad ku soo taantaa cidna uma taalla aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Faysal, ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijkeenu soo gaaray, intaanan gabagabayn, aqoon-yahanadiina Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa dabcan ka soo laabta ama gudaha shaqooyinka qaranka qabta, hadday madax ahaan lahaayeen iyo haddii ay wasiire ahaan lahaayeen, dabcan mas-uuliyiinta qaranka ka mid noqda ama mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada, waxaa laydinku eedayaa inaan kaalintiini laydinka baahnaa ee aqooneed ee aad dalka kusoo celin lahayneed inaysan gaarsiisnayn heerka laydinka baahnaa. Ma dhalishaas adigu ma ku muuqataa?
Aad bay igu muuqataa. Hadda muddo 15 sano laga joogo maqaalaan qoray oon idhi aqoonyaanka khasaaray ee ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kaa aad iyo aad kaaga yaabinaya ee Soomaalida aqoonyaankeeda u gaara waxaa weeye 30-kaa sane ee Soomaaliya dhibaatada kusoo jirtay iyo 30-kii sane ee ka horreeyey, aqoonyaano ku dhisan mabda iyo principle oo ah taakulaynta iyo u gargaarka ummadda Soomaaliyeed weli cariga kama kicin, dibadna kama dhalan, gudana kama dhalan. Adduunyada kale waxaa lagu yaqaanaa elite ama indheergarad inta badan kacdoon iyo mabaadi ku dhisan oo dhaqdhaqaaq sameeya, midaysan, waxna isku raacaan. 60-kaa sano een sheegayno, intii hore ka horreysay dowladdii hore ee dhacday iyo 30-ka sane ee burburka, weli lama hayo intellectuals ama waxgarad Soomaaliyeed oo gogol intay samaystaan meel ka wada dagaalama. Waa the only country anuu aan aqaano ee indheergaradkeedu arrintaa uu ka soo bixi waayey, waana ayaan darro. Waxaanaan waxa isleeyahay waxa ugu wacan nidaamka qabiiliga.
Waa tahay. Faysal, ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayn lahayd marka laga hadlayo socdaalkaaga Puntland, bal adoo soo koobaya?
Runtii Yes.
Fariin aad dadka u dirayso, haddii ahaan lahayd waxyaabihii aad deegaankan ka baratay.
Runtii waxaan markaan Saad ku ogtahay, 1979-kii wakhti gaaban Qardho ayaan macallin ka ahaa dugsigeeda sare. Hadda dadkii wakhtigaa waqti dambe ka qalin jabiyey qaar baa madaxweyne u cararay. Ilaa hadda isbeddelka aan arkay mid bay xasuusiyeen oo ah haddii aanay dadkii markii Xamar laga soo qaxay aanay ku soo noqon lahayn deegaankooda, inkastoo xanuun kululayd oo dhibaata soo gaadhay, sida hadda maanta ay u horumartay Puntland inaba uma horumarteen. Waxaa isbedelay fakarkii laga qabay sida qaranka loo horumariyo, oo awal ahaa tagitaanka magaalo madaxda in nin kastoo waxbartay uu ku ordi jiray, saasna loo arkay waxa la yidhaahdo national development ama horumar qarameed. Hadda 20-kan sane ee ugu dambeeyey waxaynu barannay, ogaanayna in horusocodnimada iyo koritaanka deegaanadu ay ku xidhan tahay marka ay hoos ka dhismaan. Waxaana waxa ugu saabsan nidaamka federaaliga. Nidaamkii federaaligaba wuxuu dhalay in dadkii waxbartay, baac mushtarkii, cid kasta oo inuu aqoon lahayd ay dib ugu soo noqdaan Puntland, dabadeed iyagu intay dhexda xidhaan ay deegaankoodii iyo gobolkoodii horumariyaan. Waxaan jeclahay in gobolada kalena ku daydaan iliidkooda iyo dadka waxbartay oy hoos wax ka soo dhisaan. Nidaamka federaaliga Puntland waxay markhaati ka noqonaysaa in aan inaba lagu khasaarin nidaamka federaaliga, taasoo ah iyadoo qarankii daacad loo yahay in deegaankana la dhiso, isla markaa iyadoo deegaanku dhisan yahay gacmaha la isqabsado, dowlad adag oo federaali ah oo qarankeeda ilaalin karta laakiin awoodduna qaybsan tahay in meesha uu ka soo baxayo baan Puntland ka arkaa. Haddii one minute uun aan taabto socdaalkaygii Puntland, waxay ii ahayd indha furad aada u weyn. Wax aanan filanayn ayaan kala kulmay oo runtii 100% positive ah, in boqolaal qof ay igaga hor yimaadaan in 100 kilomitr u jirta Bosaaso, 60 ilaa 70 gaadhi wax gaadhaya ay nagu soo dhoweeyaan, iyo mashruucii aan wadnay oo gacmo furan madax dhaqameedyadii, dowladdii ilaa dowladda heerka ugu sarreeya inay gacmo furan kusoo dhoweeyaan projectkaas ama mashruuca. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Waxaa la yidhaahdaa mashruucaas Green City of Bosaaso ama magaalada cagaaran ee Bosaaso. Waa magaalo magaalo ku dhex jiri doonta, waa magaalo Bosaaso ka mida oo marka ay dhammaato mashruucaana la wada dhiso soo korin doona 2,500 oo guri oo kala duwan, oo qaarkood yihiin estate waxa la yidhaahdo ama guryaha balbalaaran, guryaha yaryar, guryo apartments, baayac mushtar, dhakhaatiir meel laga dhisi karo, iyo dhulkaa baaxaddaa leh 40% waxaa loo reebi doonaa waxa la yidhaahdo danguud oo ah parks ama meel dadku ku ciyaaraan, iskuul ay dadku leeyihiin, school boarding oo laga dhex dhisi doono, fire station haddii khatari dhacdo looga soo gurman doono, jidad isku taxan oo markaa xaafadaas iyaga u adeegaya. Hadhow marka mashruucaasi dhammaadana in aanu ka soo saari doono book ama booklet waxa la yidhaah oo qeexaya sida ugu hab fiican ee loo dhiso magaalooyinka casriga. Taasna hadhow aan rabno in magaalooyinka Puntland iyo kuwa Soomaaliya kaleba ay ka nuqulsan karaan kana soo maanguurin karaan sida magaalo fiican oo qurux badan loo samayn karo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Faysal, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Khayrtana daawanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii kulanka SBC oo toddobaadkan aan idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijka iga caawinaya Said Cali Cali Nuur Taatiko. Kan mid ka xigay intaynu ku kulmayno, nabaadiino.